Sida ku cad mooshinka, waxa uu ka hadlayaa moshinku hal qodob, halkaa qodob oo odhanaya in la yareeyo tirada lagu ridi karo oo 2/3 ahayd markii hore maayarada iyo maayar ku-xigeenada. In qodobka xeerkaas 2-3 waxaa ku jirta qabyo aada u badan runtii, sidii xildhibaanadii horeba ay ka dhawaajiyeen. Xeerkan oo qodobadiisu ay badan yihiin oo sagaashaneeyo gaadhayaan, hal qodob uun in wax laga bedelo oo dabeedna sidii caadiga ahaana marka aynu hal qodob wax laga bedelo wuxuu marayaa golihii guurtida. Anu waxaan qabaa hal qodob inaynaan intaynu wax ka bedelno guurtida u gudbin, maadaama uu qabyo badani ku jirto. Waxa wacan qabyadaa badani ku jirto xeerka ah inaynu furno oo si wanaagsan looga doodo, oo qodobkaasina uu ku jiro ka mid yahay, sida xildhibaanadii horeba ka dhawaajiyeen tirada oo kale. Laakiin haddii aynu hal qodob ku koobno doodeenna, waa ogtiga mudnayaa dee innaga lafteennu waqti badan aynooma hadhin. Waxaa loo baahanya inaynu ka tagno xeerar dhaxalgal ah. Xeerkana laguma saleeyo qof aad diidan tahay matalan, waxaa lagu saleeyaa wax mustaqbala. Wuxuu u baahan yahay xeerkani mustaqbalka golayaasha deegaanka oo dhan inaynu wax ka eegno oo lala akhriyo xeer 20 ama xeerka doorashooyinka maamulada gobollada ay ku jiraan oo kriteriyadii lagu soo dooranaya aynu wax ka bedelno. Matalan magaalooyinka waaweyn oo kale waxaa wanaagsan dadka maayarada ka noqonaya inaynu ku xidhno criteria odhanaysa ama wax odhanaya inuu qofkaasi hanti lahaado oo kale. Qofka biniaadanka, biniaadanku waa biniaadamun. Haddaynu iminka ku bedelno oo mid kale yimaado, waxba ma isbedelin. Biniaadanka waxaa la raaciyaa shuruuc adag iyo criteria lagu xukumi karo, hadday tahay dhinaca maaliyadda iyo hadday tahay awoodihiisaba in la taabtaabaa muhiima. Waxaan soo jeedin lahaa markaa xeerka dhowr qodob oo ka mid ah inaynu gallo oo aynu aan sakadgaraynaya xildhibaanadii iga horreeyey xeerkaa dhowr qodob oy tiradu ka mid tahay, oy ka mid tahay waxa lagu xulanayo maayarka iyo golayaasha deegaanka, inaynu dhowr qodob ka dhigno, dhowrkaa qodobna aynu ka doodno, dabeedna sidaa isagoo dhowr qodob ah aynu guurtida aynu ugu gudbinno, oo qodobkaasina uu ku jiraayo, qodobkaas 66na uu ku jiraayo. Markaa qof qof ugu bedela macnama laha, laakiin aynu u samayno dadka aynu doorayno dabar uu accountable u noqdo oo lala xisaabtami karo, hadday tahay publica iyo hadday tahay xildhibaanada uu ka kooban yahay. Laakiin hal qodob intaynu wax ka bedelno oo inaynu anaga ku kala yaacno, aniga waxay tahay in laga qurux badan yahay aynu badino qodobadaa xeerka. Waxaan filayaa in laynoo keeni doono iyadana maxay ahayd toy xeerar kale oo iyana wax lagu samaynayo, maadaama doorashadiisa u dhowdahay. Markaasi aynu guddoomiye iswaafajinno. Weliba anigu waxaan odhan lahaa ha loo saara guddi ka soo baaraan degta xeerarka loo baahan yahay, qodobada loo baahan yahay inaynu ku soo darro ajantaheenna amendmentkana aynu ku sameynay iyo wax ka beddelka. Waa mahadsanta.
Anigu waxaan leeyahay sidii ay xildhibaanadii horeba sheegeen, doorashadii wax yar baa ka hadhay. Marka waktiga cidhiidhiga ayaynu hadda ku jiraa. Waxaan u malaynayaa in aanay ku habboonayn in waktiga imika la joogo aynu si hoos hoos u gudagallo xeerkan. Waxaan leeyahay golaha soo socda ee degaanka waktigeeda ha lala sugo. Iminkana xeerkan sidaa uu yahay doorashada ha lagu galo. Doorashadan oo aan filayo inay dee ka hadhay wax ka yar sanad, ha ku galeen golaha degaanku, waktigeeda ha lala sugo. Waxaan u qaybin lahaa laba. Mid waxa weeyaan tan ku saabsan guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada golayaasha degaanka. Waxaan leeyahay haddii iminka taa la gudagalo oo la falaqeeyo oo la faadhfaadho, dee iyana difaac bay geli doonaan. Dabadeedna wakti badan oo aan loo baahnayn inaynu arrintaa Ku habsaanno ayaa iman doona. Sideedaa ha loo dhaafo xeerkaa. Waxaan leeyahay talabaad, guddi ha loo saaro si fiican, wixii madmadowga ku jira la hagaajiyo. Marka halala sugo doorashada iyo wixii ka dambeeya. Xeerkaas wakhtigan kuma habboona ayaan leeyahay, gudagalkiisa iyo wax kabeddelkiisa kuma habboona, dib ha loo dhigaan leeyahay. Waa salaamantii.
Xeerkan inaynu gudagallo mar haddii doorashadii had iyo jeer marka doorashadu dhowr bilood ka hadhay baynu ororodnaa. Inaynu iminka waktigii wacan baynu haysanaaye in laga gugaadho meel lasii dhigo wa fiicanta. Anigu waxaan aaminsanahay kow, hal qodob intuu golahan ka baxo guurti inaan loo gudbin inay inagu tahay ceeb iyo fadeexad. Nimanaan aqoon badan u lahayn shuruucda iyo habsami socodka, ma garanaysaa, xeerarka. Waxay kaloo u muuqanaysaa inaynu u jeedno cid gooniya ee aynaan maslaxadda ummadda u jeedin. Marka horta waxaan ku talinayaa marka hore inaan qodobka kan mooshinka laga keenay aanu kelidii la dirine xeerka laga wada doodo. Laba, waxaan soo jeedinayaa oo kale xeerka marka aad doonayso xeerarka had iyo jeer haddii aad dee reference samaynayso ama qof aan gola ahayn ama uu damac inuu xeer akriyo, maaha inuu arrin isku mida shan xeer ka dhex baadho maaha oo marba gees u cararo. Xeer number 20 waxaa ku jira arrimo golaha degaanka ah. Xeer number 23-na waa administrationkii golaha degaanka. Marka waxaan leeyahay waa in wixii ku jira xeer number 20 ee golaha deegaanka khuseeya in loo soo duwo xeer number 23 oo ay isku noqdaan hal meer oo referencekiisa laga dooni karo. Waxaan ku darayaa qodobkaa tirada hala yareeyo. Waxaan leeyahay anigu tirada lama yareyn karo, sababto ay tahay mathalan Hargeysa waa 8 degmo, waa 25 xildhibaan baa ka soo baxa Hargeysa, xildhibaan ayaa ka soo baxa Hargeysa dowladda hoose. Markaad qaybiso degmo walba waa 3 bay noqonaysaa. Marka waxay la tahay xabad baa soo baxayso, xabaddaasuna meeyarku ayay noqon doontaa. Waxay la tahay degmo walba 3, Hargeysa waa weyn tahay, degmooyinkoodu aad bay u ballaaran yihiin, 3 xildhibaan in degmo walba yeelato waxay la tahay waa wax macquul oo feer ah. Laakiin mar haddii xeerku maamul iyo administrationka yahay, mushkiladda taallaa waxa weeyaan xildhibaanadii golaha degaanku ma fadhiisanayaan xafiisyadii degmadooda ee giddi waxay isugu imanayaan dowladda hoose. Haddaad tagto dowladda hoose waxaad moodaysaa in meesha uu dagaalkii dunida labaad ka dhacay baad moodaysaa. Inta nin xiiqsan, inta mid budh sidata, inta mid fayl sidata, inta mid hareeraha eegayso meel u dhaco uu waayey, yaa baad u soo baxaysaa. Sababto ay tahay dee ma fadhiisanayaan degmadoodii loogu talagalay inay fadhiistaan oo mashaakilka shacabka halkaa ay ku xalilaan iyo wixii mushkilada dee shacabku magaranaysa ka cabanayo. Midda kale waxa weeye haddaad aragto meeyarku, xildhibaanaha waxay yidhaahdeen meeyarku ma fadhiisto. Dee dadka halkaa tumanay markuu meeyarku soo galo sidii carruurta yarar beri aanu yarayn baan garanayaayoo Burco 4 Hindiya iyo 3 gaal baa joogo, markay magaalada soo galeen baanu dabayaaci jiray. Waxaad moodaa meeyarku markuu soo galo gaadhigiisa hareeraha la haystaa. Sababtu waxa weeye dadka mashaakilkooda cid soolofgaraysoo xallisha markay waayeen qof waliba meeyarku ku cararaya. Marka waxaan leeyahay wixii mar hadduu administration maamul yahay waa in lagaga dhigaa malzuum iyo xeer in ay fadhiyaan degmooyinkooda ay fadhiyaan oo shacabka halkaa ay uga taliyaan. Markaa meeyarka waa la heli kari lahaa. Taan ku darayaa waxa weeye waa xagga miisaaniyadda. Annagu haddaanu nahay baarlamanka aynu nahay, sanad kasta miisaaniyad baynu ansixinaa.
Miisaaniyaddanu ansixinaa waxa weeye de golaha dhexe iyo miisaaniyadda iyo dowladda hoose. Dowladda dhexe miisaaniyaddeeda dee waynu faaqidnaa oo dhowr guddi baynu u leenoo baarlamankaa ka hadlo oo waa waxaynu ma garanaysaa dee aynu aada iyo aad aynu u baadhnaa oo ilaha dhaqaalahaan tagnaayo oo meeshii wax ka soo baxayaan baynu soo egnaayo, waynu isu miisaanaayo, hawl badan baynu ka galnaa. Laakiin dowladda hoose figures baa meesha la keenaa. Annagu wasiirka waa kala hadalnay, haddaanu gudda dhaqaalaha nahay, waxaanu dhiman rabna aanu figures noo yimaado maanta waa inaanu helnaa miisaaniyad macquulaho oo waxay ku baxday iyo intay baxday yaalay ka soo gashay yaalay ku baxday oo aanu ogaanaanu wasiirka faray annagu intaanay miisaaniyaddu iman. Taa waxaan leeyahay hadhowto insha Allahu in golahu uu dee arki doono, waajibkiisa ka qabsan doono arrintaa miisaaniyadda. Isku soo wada duubo, gunaanadkii waxa weeye, guddoomiye, anigu ra'yigayga xeer hal qodob oo mooshinkaasa ma gudbin karno, waayo waxay inagu tahay, ma garanaysaa, aqoon darri ayay inagu tahay innaga. Inaynu cid u jeedno ama koox u jeedno ama shaqaas u jeedno ayaa meesha ka muuqanaysa. Waxaan leeyahay yaan la gudbin arrinkaa. Haddii la samaynayana waa inuu ka mid noqdaa package wada socda oo soo jeedintii xildhibaanada aada soo jeedin qiimo badan baa halkan laga soo jeediyey labadii cashay laga doodayaan maqlayay in guddidii arrimaha gudaha ama guddidii arrintii guddidii shuruucdaan ujeeda ee golaha guddi baynu u leenahay arrintan in loo gudbiyo, dib loogu celiyo arrintii xildhibaanadu wixii ay ka hadleen lagu daro iyo doodii lagu soo daro, dabeetana xeerkii sidaa oo ay la soo tashadaan xukuumaddana la soo tashadaan, waayo qayb bay ka yihiin xukuumaddu iyo commissionkuba qayb bay ka noqonayaan in adraafta ah ay khusaysana lagala soo tashado, dabeetana sidaa golaha loogu soo celiyo lagu ansixiyo ayaan anigu aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta xildhibaanada iga horreeyey waxaan ku taageersanahay in xeerkan gudagal weyn lagu sameeyo, waayo goldaloolooyin badan baa ka muuqda. Wayna habboon tahay dee golaha wixii naga baxayaa wax hufan oo la kala haadiyey inay noqdaan. Xeerkaa dib ha loo eego, weliba guddi gaar ah loo magacaabaan anigu taaganahay. Waxaa jira xildhibaano badan oo yidhi tirada golaha deegaanka ha la yareeyo. Waan ku taageersanahay in la yareeyo, waayo way badan yihiin. Badnaantuna rabashu iyo arbushuun bay keentaa. Taa xeerku markuu isku dhan yahay intaasaan ku dhaafayaa. Arrintan mooshinka ee doodda keentay waxaynu ka wada warhaynaa muddaxileedkii golaha deegaanku inuu dhow yahay. Haddii iyadoo taasi ay jirto uu dhow yahay, maanta aynu nidhaahno tirada lagu ridi karo maayarada iyo ku-xigeenadoodu ha la yareeyo, anigu macquul uma arko. Waxaan leeyahay anigu simple majority uma baahna mooshinkaasi, wuxuu u baahan yahay absolute majority, in haddii dee laga qaadayo lagaga qaado. Simple majority-gaasu rabashkiisa iyo khalkhalkiisa iyo dhibaatadiisuu keenayaa. Nimankani muddo dheer bay soo fadhiyeen xafiisyada ay hawsha gacanta ku soo hayeen. Iminka ka hor bay horta dee moshinku ay ku habboonayd ilaa sanadkii aynu soo dhaafnay kii ka sii horreeyey, laakiin maadaama wakhtigiiba iminka haatan gebagebe ku soo dhow yahay, waxaan leeyahay taa inaan la isticmaalin, absolute majority-ga ay ku fadhiyaan ha loo daayo. Taas waa taa. Waxaynu ka wada warqabnaa haddii simple majority uu yimaado in bishiiba laba jeer la bedeli karo maayarka iyo maayar ku-xigeenka la doorto. Guddi qoladan iminka fadhidaana muddada dheer bay meesha fadhiyeen. Kolley action plan bay dee leeyihiin, mashaariic bay gacmaha ku hayaan.
Haddii maanta la yidhaahdo ka soo dareera, kuwa kale yimaadaana maayirka iyo maayir ku-xigeenka dambana meel ay waxba kaga hagaagaan garamaayaan, waktigii baa gebagabaa. Mashaariicda ay gacanta ku hayaana halkaasay ku firisgaroobaysa, ay ku baaba'aysaa. Mudanayaal, aniga waxaa ila habboon, war nimankaasu sidaa maanta ay ku fadhiyaan aan u dayno ha ugu fadhiyaan. Iyagana hal baan hal dardaaran aan u jeedinayaa maayirka iyo maayir ku-xigeennada gobollada waaweyn. War muddaan meesha soo fadhideen, ummaddii aad bay u cabanaysaa. Qofka maanta maayirka Hargeysa is yidhaahdo hawl ka soo qabso, waxaa laga yaabaa 2 bilood aragtidiisu inay ku qaadato. War Ilaahay ka boqo, dadka mas-uuliyad baa u qaadeene, xafiisyada u fadhiista oo ummadda kala haga. Aad buu dadku halkaa ugu dhibaataysan yahay aragtidiinna. Mudanayaasha golaha wakiiladana waxaan leeyahay, war dalka iyo inaan qasorle iyo isqabsi iyo muran joogto oo maalin walba maayar la bedelo, maalinta kalena mid kale la bedelo. Innaga lafteenu dee muddaxileedku way naga dhayo, wax yar baa ka hadhay oo nimanka isku wakti baynu nahay. Waxaan leeyahay, war xeerkaasu intuu ceeb kala abuuri lahaa, qodobka mooshinkaasu intay dhibaato kale keeni lahayd, mudanayaal, waar aan sideeda sidooda u dayno. Qolyaha inaga dambeeya iyagu wixii ay ka dhigayaan iyaga u taallaa, laakiin intaynu inagu golaha fadhino maanta taa aan iska dayno, absolute majority-ga aan u dayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ila habboon inaynu xeerka mooshinka aynu ku ekaano, sida qolada Muqdisho isku haysta digaagee beedka keebaa hor dhashay, inaynu isku wareegeysanay aynu pointka loo baahan inaynu ka hadalno. Sida xildhibaanadii hore u sheegeen ee iga horreeyey, waxaan leeyahay waxaynu joognaa waqti kulul baynu joognaa, doorashooyinkii baynu kusoo fool leh, baarlamanka waad ogtiin iyo golaa degaankaba waynu ku soo fool leeyihiin. Inaynu rabshad kala abuurro oo maanta haddaynu maanta berita sii dayno, saa dambaba gobollada lagu qabanaya iyo degmooyinka lagu qabanaya fadhiyaasha la qabanayaayo kuwa wayna gelaya. Waxaan leeyahay aynu u dayno si ay u fadhiyaan, aynu u dayno ayaynu leenahay. Marka inakuna aynu sida ku taageero, oo haddii xeerka waxaa laga bedelaya dowladaha hoose aynu ku soo noqono qolada waxa laga qabto haddii la doonaya wax laga qabto, laakiin iminka si ay yihiin ha loo daaya baan leeyahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mooshinka anigu markii la keenay ma joogin, xildhibaanadnaa keenay, wuxuuna ku saabsan yahay arrin qura. Marka ugu horeysa waxaan qabaa dee sharciyan mooshinka doodda ay ku saabsan tahay waa waxaa focuska koowaad ee doodda. Waxaanan qabaa anigu inay waajib tahay mooshinkaasi haa iyo maya kii doonaa ha u dhacee, dee cod baa loo qaadayaa isaga. Aan iska dayno iyo aan xaggaa u riixino iyo xeerka aan raacino midna maaha, iyadu way taagan tahay oo golahay taallaa oo dooddu si kasta ha u dhacdee kulliba in loo codeeyo dee khasab bay noqonaysaa, doonta geestay doonta ha u dhacdo. Waxaan se qabaa marka aynu arrimo sharci ka doodayno inaynu cid madaxa ku qabanno maaha, inaynu dana kale iyo arrimo kale maxaan ku dhahaa xasuusanna maaha. Waxa aynu ka doodaynaa oo maaragtay sharcigu ku saabsan yahay arrin mabdi'iya, arrin guud oo rasmiya oo mabdi'iya oo xeerka dalka ku saabsan. Waxaana qabaa mooshinkan mabdi'iyan sida loo keenay inay tahay in qodobkaasi runtii uu dastuurkana diidan yahay, dimuqraadiyaddana diidan yahay, cabashada faraha badan iyo cilladda faraha badan ee dowladaha hoose ku dhacdayna isagu sabab u yahay.
Maxaa wacay? Qof kasta oo xil dowladeed hayaa inuu cid accountable u noqdo weeye. Qof kasta oo la doortay in cidila xisaabtanto, cidina xilka ka qaadi karto weeye. Waxaynu gaadhsiinay heer aanay suuragal ahayn in lala xisaabtamo, in xilka laga qaado. Mabdicii asaasiga ah ee dimuqraadiga, dimuqraadiyadda ee doorashada ayaynu, maxaan ku dhahdaa, ila waa cid la doortaye, ayaynu duudsinay halkaas. Waxaan qabaa arrintaasi mabdi'iyan bay sax u tahay in la keeno heer meyrada iyo madaxda dowladaha hoose ay accountable u noqdaan ciddii dooratay. Guddoomiyaha baarlamanku waa kaa ina hor fadhiya haddeer, waa kursiga labaad saddexaad ee dalka, 42 weeye, maxaan ku dhahdaa, xilka qaadistiisu. Madaxweynaha dalka waa 42 motionka xilka qaadistiisu. Miyaanay ahayn dee wax weydaarsan nidaamka marka aynu ka dhigno meeyaradii, maxaan ku dhahdaa, waxaan qabaa innagu mabda' baynu ka hadlaynaa, meeyar ridi mayno, bedeli mayno. Ninka meeyarka ah ee, maxaan ku dhahdaa, 17-ka xildhibaan ama 21-ka xildhibaan ama 25-ka xildhibaan kala badh iyo dheeraad iyo hal haysan kara waayey, dee waxay muujinaysaa failurekiisa. Waxaadna moodaa doodda hadda aan dhegaysanayey qaarkeed in focuskoodu ahaa yaan meeyarada la ridin. Innagu mana ridayno, mana dooranayno, innagu sharci baynu toosinayna oo hagaajinaynaa. Sharcigu wuxuu ku quman yahay ee mabdi'iyan ku saxsan yahay aan ka fekerno, yaan xaggaa dambe inagaga jirin qof la ilaalinayo ama qof la protect garaynayo. Anigu waxaan qabaa, ra'yigayga waxaan qabaa, anigu meerada midna ma ridayo, midna lama colihi, midna, maxaan ku dhahdaa, kuma duulaanihi, laakiin waxaan qabaa xeerkaasi, qodobkaasi waa qodob mabdi'iyan contradict garaynaya oo khilaafsan dastuurka iyo hanaanka doorashada iyo dowlad wanaagga intaba waa mid khilaafsan. Waxa uu natiijadiisa ay noqotay ee uu dhalana waynu aragnaa, waa waxa ka wada cabanaysaan oo ummaddoo dhanba ka cabanayso. Meyarkana waxba kale lagama rabe, waxa laga rabaa accountability iyo guddi buu madax ka yahay, gole madax ka yahay, golihiisii inuu wada wado oo isku wado oo dimuqraadiyadda ku practice gareeyo golaha dhexdiisa. Dimuqraadiyad baynu wada doonaynaa, aynu ku wada dhaqannahay sidaa golahaynu haddeerto aynu dee ugu wada dhaqanno. Waa golahan lasoo doortoo kale, waa gole kale lasoo doortay. Taasi waa taa. Waxaana qabaa dooddu markay dhammaato, shirguddoonku dee sidii cadadahayd in cod la gelin doono qodobkaas, geesi doona ha u dhaco. Waxaa kaloo guddoomiye halkan doodan oo dar dhaaftay qodobkaas oo xeerkii gudagashay, waxaa ka muuqatay, horena aynu u ogeyn, in xeerkani u baahan yahay, maxaan ku dhaha, dib ugu noqosho. Dib ugu noqosho aada u xildhibaanada nin hadlay oo aan sheegin ma jiro. Maxamed Cali Xiisaan filayaa inuu shalay aada faahfaahin aada u ballaaran sameeyey oo qodobo fara badan oo ciidaa ka badan oo isbeddel taabasho u baahan tilmaamay. Waxaana weeye, waana wax caadiya oo xeerarku markay muddo joogaan waxaa soo baxaa cilladaha ay leeyihiin baa soo baxa, oo had iyo jeer in dib loogu noqdo ama amendments lagu sameeyo ama dib u kaabis lagu sameeyo, ama mararka qaarkood xeerkaba la laalo oo xeerku noqdo xeer shaqayn waaya. Arrimaha qaar xeerkani maaha kuwii la laalayay, waa xeer fundamental oo asaasi ah. Wuxuu u baahan yahay improvement aada u fara badan, wuxuu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Xeerkii doorashada golaha deegaanka isaga laftiisa, maadaama doorashadii soo dhowdahay, guddiga iyaga waxaanu ku tala jirnaa dib u habeyn in lagu sameeyo oo uu la jaan qaado xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaana aada u wanaagsan, maadaama xeerkan doorashada golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha deegaanka iyo xeerkii maamulka gobollada iyo degmooyinku ay isku area yihiin, in maxaan ku dhahdaa amendmentkoodu uu isku xigo ama uu wada socdo. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, golahan u soo jeedin lahaa xeerka mooshinkana in go'aan laga gaadho, dhankuu doona ha u dhaco. Xeerkana dee guddiga arrimaha gudaha shaqo ku leh, guddiga iyaga lagu soo wareejiyo, golaha ku soo wareejiyo. Marka anigu details geli maayo xeerka, waayo waa dee waqti badan baa inagaga lumaya, loomana baana halkan inaynu ku falaqayno, maadaama aynu isla qaadanay xeerku inuu u baahan yahay wax ka beddel, in dee laga soo shaqeeyo u baahan yahay, golaha lagama shaqayn karo dhexdiisa. Waa salaamantiin.
Waxa weeye run ahaantii xildhibaanadu dood aada u wanaagsan oo sharaf le bay soo jeediyeen, waana ku ammaanayaa. Anigu waxaan ku soo koobayaa oo keliya mooshinka, qodobkaa mooshinka laga keenay iyo xeerka inaynu isu geyno oo iswaafajinno, oo waxaynu ka doodaynaa uu noqdo xeerka wixii amendment lagu samaynayo, laakiin xeerkan aynaan gooni, aynaan qodobkaa mooshinkaa gaar u qaadan, aynu seen ma garanaysaa ku dabaqno inuu ka mid yahay xeerkaa dalka lagu maamulo. Isla xeerkaa cid baa inala leh, waa inagu xeerdejin waa nahay. Marka koowaad xeerkan waa in lala akhriyo, isla xeerka 20aadna lala akhriyo. Waxaa kaloo jirta kaabis iyo wax ku daris, waa shaqadeenna weeyaan, waa run, laakiin mar walba cid baa inala la kaashanaynaa. Waxaynu la kaashanaynaa xeerku dee marka lagu shaqeeyo ayaa wanaaggiisa iyo xumaantiisuba soo baxa wixii laga samaynayo. Waxaan markaa u arkaa wasaaradda arrimaha gudaha ama xukuumaddu inay nala leedahay, waa iyadaa ku shaqaysay. Markaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddi kale haddii loo saaro lagu daraayo in maxay hayto aynu xeerka oo dhan isku wada qaadno, laakiin waktiga aynaan iminka odhanin qodobkaa qura inoo ku qaada food. Taasaan horta anigu soo jeedinaya marka koowaad. Marka xigta, dhowr arrimood oo laga hadlay oo halkan ay ka mid ahayd masalan tirada oo la yareeyo. Anigu waxaan taageerayaa tirada oo la yareeyo. Caasimadda 25-ka laga doorto, markii hore waxaabaan soo qortay 8, hal degmoba in mid laga doorto, laakiin 16 xildhibaan degmooyinka eeda ah, kuwa biida ana 9, kuwa siida ah 7, kuwa dhiida ana 5. Sidaa aan u soo ayaan waxaan saa uga jeedaa, way fara badan yihiin. Dhaqaale intaasoo guddi, guddi hoose, guddi dhexe, waa waxba aynaan qaadi karin weeyaan. Arrinta ku saabsan xasaanadda iyo mushaharka, waa inay noolaadaan oo mushahar qaataan baan anigu taageerayaa, ama gunno qaataan, inay noolaadaan bay u baahan yihiin xildhibaanadu. Innaba waa nool lahay, iyaguna xaq bay u leeyihin, xasaanaddana xaq bay u leeyihin, lagama qaadi karo. Waa inay yeeshaan baan qabaa. Waxa aad iyo aad si faahfaahsan u sheegaya qodobka 47aad ilaa 54 ayaa xilkooda iyo sida looga qaadayo iyo wax walba xeerkaasay inoo ku qoran tahay. Markaa waxaa kaloo soo jeedinayaa xildhibaanadu marka ay ka doodayaan xeerkan oo kale, dee inaynu xeerkii haysanno oo distoorkii haysanno oo xeer 20aad haysanno. Wuu yaallaa arkiifyadeennana, waa yaallaa baarlamankana, waa yaallaa. Taasu waxayna ka caawinaysaa Inaynu waxaynu ka doodayna aynu inoo saxan yihiin. Guddoomiye, hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa nuxurkiisa in mooshinka kan iyo loo geeyo lagu daro xeerka maxay ahaytoy maxay tahay xeerka kan oo aynu ka doodno oo aynu markaa una tala badsanno dhexdeenna iyo dee xukuumadda ku shaqayso inala wadaagta. Intaasaan ku soo ururinayaa. Matalan haddaynu qaadanno in foodka loo qaaday noqotoba, dee waa in loo sameeyaa qodob xidhaya sida innagaba sanadka koowaad iyo sanadka ugu dambeeya, sanadka ugu horreeya inaan shir guddoonka iyo guddiga dee la kala diri karin, ma garanaysaa? Taasoo kaleeto dabar baa looga dhigi karaa. Markaa intaasaan ku soo ururinayaa, guddoomiye. Wixii qodobadii horaa loo wada qaatay aad bay u salaamayeen xildhibaanadu.
Waxa weeyaan hanti badan bay hayaan, hawl culus oo adeegii bulshadii dadkiiba u hayaan. Waxa weeyaan inay xaaladdu sida u socoto iyo cabashooyinka ka imanaya, maadaama dadkiina soo doortay waqti hore ina tallaabo ka qaadnay markaan eegno tabashada iyo dhibaha ka taagan. Waxa weeyaan madaxweynaha ayaa laga dhigaa haldheeri oo 42 ah oo xilka laga qaadaa, inay isagana aan ka dhigno 2/3. Markaasaan ognahay khaladka ay keentay markii lagu dhaqmaa wax walba soo baxaa. Xaaladiisii waan aragnay, dhibta ay ku leedahay ummaddii baan aragnaa. Waxa weeyaan mooshinkaasi waxaan taageersanahay ina laga dhigo haldheeri ama simple majority laga dhigo, kala barow xabad loo geeyo, taasaan u taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay ra'yadii kale la soo jeediyey, Siciid Cartan iyo soo jeediyey, ina tirooyinka la dhimo xildhibaanada, waayo culaysunbay ku hayaan dhaqaalihii loo ururinayey iyo bulshadii waxay ku hayaan culays. Inta yar iyo inta badan, inta yar baa wax ka qabad badan. Anu taana saasaan taageersanahay. Qodobka kale, qodobkii ahaa ina laga dhigo xubin degaan, iyadana aad baan u taageersanahay. Qodobadii halkaa Maxamed Jaamac iyo uu soo jeediyey Cartan aad iyo aad baan u taageersanahay. Qodobadanna waa qodobo muhiima, waana ilaa 9 qodob qodobaday soo jeediyeen. Sagaalkaa qodob waan taageersanahay. Waxa weeyaan inaan laga dhigo saasaan taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan xildhibaano badan baa hadlay, laba cishay dooda socotay. Waxaa la soo dhigay mooshin ka hadlaya maayirada iyo ku-xigeenada in xil lagu doorto, xilkana lagaga qaadi karo haldheeri iyo in lagaga qaadi karo two-third. Dabeedna xeerka number 23 waa xeer aada u muhiima, waxyaabo badan uu qorayo oo magaranaysa arrimaha deegaanka ku saabsanna waa la gudagalay oo waa laga hadlay. Anuu dee nin geeljira baan oo maahmaahda quran garay oo tageele usha dheeg iyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay adaasay dhibay ayay ku maahmaaha geeljiro hasha uu jecel yahay buu ku dhahdaa. Dalkeenna markaa waynu jecel nahay innagaa. Markii hore waxaa laga ansixiyey golaha wakiilada in haldheeridaa lagu kala bedelo. Haldheerida waxay keentay rabshadii iyo dooshadii aynu ogeyn, bishii walba inay aqal gaara fadhiistaan 10 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanku oo ay ka hadlaan mooshin lagu ridayo maayarka. Waxaa alla wixii shaqo qaranka iyo ummaddu ka sugaysayna ay waxba ka qaban waayaan ee taasu ka shaqeeyaan. Markii lagu dawaqay ee jahawareerkeedii batay ayaa haddana waxaa la baasgareeyey sharcigan dambe 66 ee faqrista shanaad odhanayso two-third majority-gaas. Intii waa la yaraha kaday oo waxbaa dhaqaaqay. Dee anu ma ammaanay, wax badan bay qabteen odhan maayo, laakiin sidii tiba isku xidhka ahayd ay isugu marnaayeen aad bay uga wanaagsanaatay. Aakhirtu waxbaa dhaqaaqay. Xilligan waxaanu ku jiraa xilli aynu soo ambabarna ma ahayn. Muddo badan buu xeerkani soo shaqaynayey. Muddo xileedkeennii iyo koodiibana waxaa ka hadhay muddo aan 8 bilood ka badnayn. Haddaynu arrintaa imka faraha la gallo, 8-daa bilood 8 maayaroo cusub haddaanay kaba badan ayaa iman doona. Waxa alla wax kala soconayaana ma jiro. Aniga waxay iila muuqataa inaynu xilli ka soo ambabarna ma ahayne, haddaynu xeerkan saluugnay in mar hore oo sanad iyo lababa ka harsanaa in laga hadlo. Maanta dowlad cusub baynu doorannay oo 3 bilood jirtay. Koonfur waxaa nagaga socdaa dagaal iyo rabshad kale iyo caygaas. Sixir barar baa ummadda haysta. Shirkadihi xawaaladaha iyo kuwii magaranaysa isgaarsiinta ayaa sharciga gacanta ku qaatay oo ummaddii sarifka u yeedhaya. Dhibaato ka badan baa dalkan haysata. Inaynu carqalad kale ku furno looma baahna iminka ayaa aniga ila tahay. Mabda'iyanse waxaan ku raacsanahay xildhibaanada in xeerka la gudagalo oo laga baaraan dego oo dib intaynu u dhiganno aynu ku beegno si ula jaan qaado Deegaanka cusub ee iman doona oo wixii lagu saxayo, wixii lagu hagaajinayo la faalleeyo, waxba kama qabno. Laakiin in wax fulina lagu qaada maxkamaddan iminka lagu sameeyo kuwan jooga, anu taa ma raacsani. Waxaana soo jeedinayaa in sidoodaasi loo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doorashadii waxa ka harsan waqti gaaban oo sanad ka yar. Maadaama doorashadii waqti gaabani ka harsan yahay, xeerka haddaan loogu talagelayn cidda ka dambe ee doorashada geli doonta, waxay la tahay iminka inay fadqalala keenayso, maxay ahayd toy, xeerkan iminka lagu bedelo dad dhowr bilood joogay ay u harsan tahay. Waxaan kaloo ii muuqdaa dad baa waxay soo jeediyeen tirada in la yareeyo xubnaha tiradooda. Haddii la yareeyo waxay noqonaysaa inaan cid, maxay ahayd toy, aan tiradiisu badnayn aanay soo bixin. Sababtu waxa weeye in 15,000 cid ka yari ma soo baxayso ilaa 20,000. Tiro waxaa lagu soo baxayaa aada iyo aada u fog. Taasina waxay halaag u tahay dadkii markii horeba meesha ka maqnaa oo maxay ahayd toy, ama gabooye ha ahaato ama dumarka ha ahaato ama dadka kale ee tirada yar ha ahaato. Taas dhibaato waxay ku noqonaysaa markaa dadka, maxay ahayd toy, aan tirada badan haysan, maadaama doorashadeennii aada moodid, maxay ahayd toy, qabyaalad laga dhigay oo aan dimuqraadiyadii jirin. Xaqiiqdii dadkaa dhib bay ku tahay arrinkaas. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa ha loo daayo tirada intii hore. Waxa kale oo aan isleeyahay arrinkani wuxuu dib u dhigayaa doorashada ayuu dib u dhigayaa. Haddii iminka, maxay ahayd, xeerkii oo dhan, maxay tahay, dee dib loogu wada noqdo oo haddana doorashadii ayaa waqtigeedii dib u dhacay, hadhowdiina waa la hadlay, waxaa la leeyahay doorashadii dib baa loo riday oo cid baa dib u riday. Maadaama doorasho loo diyaar garoobayo oo waqtigii, maxay ahayd, waqti yar inoo harsan yahay, maadaama golaha degaanku doorashada kuwa gelaya ay ka mid yihiin, anigu waxaan soo jeedinayaa ha la daayo xeerkaa sidiisa, ha loo daayo, maxay ahayd toy, ilaa maxay ahayd toy, waqtiga dambe haddaan loogu talagelayn cidda ka dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida dee aada wada markhaanti ka ahaydeen, golaha waxaa la keenay mooshin, xildhibaanaha keenay, waa la akhriyey oo wuu sugmay. Taliyaha sharcigaa loo dhiibay, wuxuu soo jeediyey inuu ansax yahay. Procedureka loo maro mooshinada iyo shaqada golahana waxay ku caddahay dastuurka iyo xeerhoosaadkiisa. Waajibaadka golaha wakiilada waxaa ka mid ah in xeerarkii ay ansixiyeen ku shaqayntooda iyo hirgalkooda iyo wixii dhaliila ka soo baxa iyo kormeerkooda iyo la socoshada waajibaadka golahay ka mid tahay. Mooshinka waxaa loo soo jeediyey in xeerka la saxo. Xeerka marka lagu shaqeeyo waxaa soo baxa dastuurka ma ka hor imanaya mise waa waafaqsan yahay, maxaa cillada jira, dabeedna dib baa laga saxaa. Waa waajibka golaha wakiilada. Mooshinka raggii soo jeediyey baan ka mid ahaa. Waxaanu u soo jeedinay absolutely wuxuu khilaafsan yahay dastuurka qodobka 66aad ee xeerka oo odhanaya 2/3 baa lagu ridi karaa maayarka iyo maayar xigeenka. Annagu shaqsi uma jeedno. Haddeer waxaa la ridana ujeeddadu maaha. Golaha mudduu soo shaqaynayo, xeerar badan oo ina ka baxay baa wax ka khaldan yihiin. Inaan sanadkaa inoo haray saxno wixii khaldamay weeye ujeeddadayadu. Haddii rag wax ku kordhiyo oo la yidhi xeerkoo dhan baldaldalool baa ku jira, waxba ma qabto oo dee aragtidu marba meel bay joogtaa. Waxaana marka la bilaabo la gudagalaa dee markaa aaraa'da, yani ra'yigaa laysku biiriyaa iyo qof walba wixii u soo baxay hadhow taasaa lagu go'aan qaataa. Qodobkan wuxuu khilaafsan yahay sidii rayta sheegayey qodobka 96aad ee dastuurka fakhradiisa koowaad waa khilaafsan yahay, oo in madaxweynaha lagu imbiij garayn karo 42. Total waa ka hor imanaya. Maadaama uu dastuurka ka hor imanayo, in dastuurka lagu saxo bay ujeeddada iyadu ahayd.
Ninana calooshiisa Ilaahay baa qof walba wax calooshiisa ku jira og. Dhowr iyo afartan baanu ku saxiixnay, cid ujeeddo gaara lahayd iyo cid aan lahayn annagu miyaanu garanaynaa? Ilaahay baa qofba calooshiisa ogay. Xeerkan in la saxo oo dastuurka lagu saxo waa anti constitution total. Horta qodobkaas waxa la is hortaagi karana maaha, cid gaarana looma jeedo. Hadda waxaa la ridana annagu uma jeedno, sharci baynu saxaynaa. Taas horta qodobka kaa weeye. Waxaan qabaa, guddoomiye, in sidiisa cod loogu qaado. Xildhibaanadu ama ha diidaan oo dastuurka ha jabiyaan, ama ha saxaan oo dastuurka ha waafaqaan. Ujeeddo ka hadli maayo kale anigu iyo cid hadasha iyo waa meesheeda. Waxa weeye meelaha kale ee la soo qaaday oo la yidhi xeerka meelo badan baa u baahan in la taabto oo rag badan ka hadleen waa muhim. Sideedaba golayaasha degaanka, gobollada iyo degmooyinka, golo gobol baa jira oo aynaan weligeenba ka hadlin oo dastuurka ku qoran oo farta ka da'a mooji wax looga waashay cidinama sooma qaado, waa dastuuri. Kan degmooyinka ee la hirgeliyey waxaa sheegaya ilaa saddex qodob oo maamul gobollada degmooyinka iyo golaha degaanka. Qodobka 11aad baa sheegaya golaha degaanka ee dastuurka, 111 baa sheegaya. Sideedaba golaha degaanku wuxuu ka mid yahay, wuxuu hoos tagaa waaxda fulinta ee qaranka buu hoos tegayaa. Waxa weeye wuxuu dastuurku leeyahay waa xeer dejin. Xeerka ay dejinayaan maaha xeerarka qaranka oo kale, innaga oo kale, xeer dejinta baarlamanka oo kale la mid maaha. Waxay dejiyaan xeer hoosaadyadooda, xeer hoosaad bay dejiyaan, procedurekooda hoosey samaystaan. Laakiin shardi waxa ah sida dastuurka ku qoran inaanay procedureka ay samaysanayaan inaanu ka hor imanayn xeerarka qaranka ee golayaasha baarlamanku ansixiyeen oo madaxweynuhu saxeexay iyo dastuurka qaranka inaanu ka hor imanayn baa shardi ah oo dastuurka ku qoran. Waa qayb ka mida fulinta oo weliba heer degmo ah. Waxa weeye markaa xeerka lambarkiisu yahay 23, meelo badan in wax laga saxo oo aada looga fiirsado waa loo baahan yahay. Taa waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, mooshinkana sidiisa cod ha loogu qaado. Qodobadii rag badan, Maxamed Jaamac iyo Siciid Cartan iyo Maxamed Cali Xirsi iyo Reyte iyo qodobadii laga hadlay ee cadcaddaa ee muhimka ahaa, iyadana waxaan soo jeedinayaa in guddiga arrimaha gudaha waajibaad hadda ka bilaabma loo gudbiyo oo la yidhaahdo ka soo shaqeeya oo soo nidaamiya oo golaha soo hordhiga, ama guddi ad hoc committee aad u saartidoo ay muddo kooban oo 15 beriya iyana wax kaga soo qabtaan oo time la siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.